رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الناظم رحمه الله: باب الأمر، amarka baabkiisii weeye. Waxaduhu istidcaau ficli waajibi bilqowli miman kana duna taalibi bisiiqati ifcal falwujuubu xuqiqa xaythu lqariinatu intafad waudliqa la mac daliilin dallana sharcan calaa ibaaxatin fi lficli aw nadbin falaa bal sarifuu can ilwujuubi xutima bixamlihi cala almuraadi minhuma walam yufid fawran walaa tikraara in lam yarid maa yaqtadi takraara. Walamru bilficli lmuhimi lmunxatim amrun bihi wabiladii bihi yatim, kalamri bisalaati amrun bilwudu wa kuli shayin lisalaati yufradu, waxayثuma in jii'a bilmadluubi yukhraj bihi can cuhdati lwujuubi. Baabu lamri, amarka baabkiisii. Hada maxaluhu waxaduhu hu oo amarka ah tilmaantiisu istidcaau ficlin, ficil dalabkii weeye, ficilkaasoo waajibin waajib ah, bilqowli hadal lagu dalbo, mimanna laga dalbo oo laga doono, kaana ahaaday duuna taalibi ka wax dalbaya sokadiisa, ka ka hooseeya, bisiiqati ifcal samee siiqadeedana lagu dalbo iyo waxa lamidka ah. Haddaba falwujuubu wujuub ayaa xuqiqa loo xaqiijiyey oo loo sugay, loo laasimay, xaysu meesha intafat ilqariinatu qariinadii ay anfoonto oo la waayo, wa udliqa la idlaaqo, laa mac daliilin daliil miciisa maya, daliilkaasoo dallanaa na tusiye sharcan xaalu sharci yahay calaa ibaaxatin ibaaxo filficli ficilkan kadeeta la isu banaynhayo ow nadbin sunno na tusiyey, oo falaa markaa laguma xambaaraya waajib. Bal esarifu ka leexiyo can ilwujuubi wujuubka ka leexi, xutima waa la waajibay amarkaase. Ama bal sarfuhu leexintiisa can ilwujuubi waajibka laga leexiyo ayaa xutima la waajibiyey, bixamlihi bisababi xamlihi xambaaridiisa sababkeedna loo leexiyo, cala almuraadi danta laga leeyahay loo leexiyo, oo minhumaa labadooda ka mid ah, wujuubka iyo sunnaha. Walam yufid ma faa'iideynin amarku fawran deg deg ma faa'iideynin, walaa takraaran iyo soono noqod, in lam yarid hadduusan soo aroorin maa shay oo yaqtadii keenahaya atakraara noqnoqodka. Walamru amarkii bilficli ficilkii la is amro almuhimi ee muhimka ahaa almunxatimi ee waajibayey amrun waa amaro bihi isaga la is amro, wa biladii iyo kiina la is amro bihi isaga yatimu ku dhammaystirmahayo. Kal amri sida amarkaoo kale weeye bisalaati salaada la is amro, oo amrun huwa isagu amrun amar weeye bilwuduu'i weyse la is amro, wa kulli shayin iyo shay walba oo lisalaati salaada yufradu lagu waajibiyey. Waxayumaa meesha injiia haddii lala yimaado Bilmadluubi, shaygii la doonahayey. Waxayhumaa meesha jii'a lala yimaada bilmadluubi, shaygii la doonahayey, yukhraj waxaa lagaga baxayaa bihi isaga can cuhdati alwujuubi, waajibkii baa lagaga baxayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabu lamri, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii sharixii aan soo sharxaynay nadmigii yaraa ee Nadm lwaraqaat lilimaam Alcimriitiy uu gobayga ka dhigay ee uu taxay kitaabkii yaraa ee usuululfiqiga ahaa ee waraqaadka ahaa. Waxaynu soo qaadanay musanifkuu soo hormariyey usuululfiqigu waxa uu ka hadlay inuu yahay 20 baab. 20-ka baabna way ku imaanayaan iyagoo isdaba socda buuhi musanifku. Waxaynu xalayta soo maray baabkii koowaad oo ahaa baabulkalaam, hadalku waxau isaga tago, oo ahaa laba ismi inuu yahay ama ismi iyo ficil. Hawshaana aynu nidhi waa hawl naxwe, usuuliyin shaqo kuma laha. Qeyb labaad buu qeybiye kalaamkii, wuxuu yihi haddana hadalku wuxuu u qeybsamaa khabar iyo insha ayuu u qeybsamaa baynu nidhi. Labadaas u qeybsamaa hadalku, liannahu inta kaleo dhan inshaha ayay soo wada hoosgelaysaa. Waxaynu nidhi haddana hadalku wuxuu u qeybsamaa, musanifka ra'yigiisa wuxuu u qeybsamaa haddana xaqiiqo iyo majaaz buu u qeybsamaa. Waxaynu nidhi xaqiiqadaas wax ka jira ima jiro, kullu shay waliba xaqiiqadiisa ayuu ku tusinayaa, kalaam waliba xaqiiqadiisu ku tusinayaa. Xaqiiqadii ayaynu saddex u qaybinay oo waxaynu nidhi waa saddex qaybood, oo waa maxay? Xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya iyo waxaynu nidhi xaqiiqa lugawiya. Saddexdaasay u qaybsantaa baynu nidhi. Musanifku wuxuu xalayto aan soo qaadanay uu soo dhameeyey kalaamku aqsaamtii uu qeybsamahayey. Halkan musanifku wuxuu doonayaa inuu ka galo baabkii labaad, baabkaasina waa baabul amar. Baabka saddexaad ee ku xigaana baabu nahyi buu noqon doonaa. Baabkan kadeetaay baabul amar iyo baabka ku xiga oo nahyiga ah waa labada baab ee ugu muhiimsan cilmiga usuuliga qofka raba inuu barto, liannahu sharciga oo dhan baa labadaa ku wareega. Horey waxaynu usoo qaadanay tilmaantu uu cilmigan kadeetaay, bimacnaa amarku uu leeyahay, inuu yahay maxay? Addoommadan Allah subxaanahu wa tacaala, khitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkaynu takliifta aynu ka soo hadlaynay. Takliif waxaa la yidhahdaa waa khitaabka ku tacalluqahaya addoommada, ku tacalluqaya ficilka ay samaynhayaan, shantii xukun markii aynu soo maraynay. Saa darteed baa tilmaamaha amarka lagu tilmaamo ayba ka mid tahay insaa la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Baabul amr kolkuu leeyahay, amarku waa waaxid lumuur, waaxid lumuur ama waa waaxid lawaamir. Amarku labadaasu ka yimaadaa, ima inuu yahay awaamir meesha uu ka yimid, ima inuu yahay umuur meesha uu ka yimid. Musanifku baabul amr kolkuu leeyahay baabul umuur kama wado ee waa maxay? Waa baabul awaamir waxa uu ka wado, liannahu amarku waa sha'niga iyo xaalka, laakiin awaamirtu waa maxay? Waa waxa lagu leeyahay samee, waxa lagu leeyahay weeye, oo musanifku uu inoo tilmaami doono oo uu baabkan kadeeta inoogu tilmaami doono. Laakiin umuurtu waxaynu nidhi waa shani, sida qowl llahi caza wajala: wa ila Allahi turjacu lumuur. Allah xaggiisa ayaa loo celiyaa shu-uunta addoommadoo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, wuxuu doonayaa musanifku marka inuu amarkaa uu tilmaamo, isagaa marka tilmaamay. Waxadduhu, amarkaa tilmaantiisu. Xad kolkuu musanifku isticmaalo waxa uu ka wada shaygan waxa lagu xadaynayo waa shayga lagu tilmaamayo ee lagaga soocayo hayrkii. Matalan ba amarkan tilmaantiisa uu kaga soocmahaya nahyiga iyo axkaamta kaleeto ee 29-ka baab ee kale ee kasoo horjeeda ah ee usuul fiqiga 20-kii uu ka hadlaya calaa ra'yi musanif ama kitaabkan yarba. Waxaduhu, tilmaantiisu buu ihi amarkaas, istidcaau ficilin, ficil dalabkii weeye. Ficil baa waxaa lagugu yeedhayaa inaad samayso, war waxan samee baa lagu yidhi. Ficilkaasoo waajibin, weliba waajiba, laabudda waa in lagu yidhaahdo waxan samee. Samee waxa lagu leeyahayna waa inuu yahay shay waajib ah. Saddex, bilqowli, qowla waa in lagaaga dalbo, qowl iyo wixii macnihiisa le qowlkaana waa in lagaaga dalbo.
Waxaa halkaa ku baxay ikaadi horta yaa laga dalbayaa? Mimanna laga dalba xaggii kaana ahaaday duuna taalibi, midka wax dalbaya sokadiisa ka hooseeya. Wixii afartaa tilmaamood laga helo ayaa amar la yidhaahdaa musanifku leeyahay. Waxay tahay afartaa tilmaamood: kow, horta waa in lagaa doono inaad wax samayso. Waxa lagaa doonayo ee lagu leeyahay sameena waa wax samayntiisu ay waajib tahay inaad samayso. Waxa lagaagaga doonaya ee lagaa dalbayna laabudda waa inuu noqdo hadal, waa qowl inuu yahay, qowl waa inuu yahay. Afar, kan laga doonahayo ee laleeyahay war wax samee, ka samaynhayaayo waa inuu ka sarreeyo, isagu waa inuu ka sarreeyo. Afartaa tilmaamood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhaahdaa maxay? Kaasaa la yidhaahdaa amar. Musanifku waxa uu yidhi awalan istidcaau amrin, bimacnaa waa alab. Ficil buu haddana yidhi, ficilkaasi waxaa soo gelaya qowlka, oo waa maxay? Insaanka waa in wax laga dalbo oo samee la yidhaahdo, ama qowl ha lagaga dalbo ama ficil ha lagaga dalbo. Qowlka waxaa laga wadaa waa qowlu lisaan, ficilkana waxaa laga wadaa waa ficlu jawaarix. Shaygan la dalbayo ee laga doonayo ama carabka ha lagaga doono, waa qowlu lisaan, ama qowluljawaarix ha lagaga doono oo waa xubnaha waxa laga sameeyo. Ee laabudda waa maxay? Waa in shayga laga doono inuu sameeyo. Qowl kolkuu marka yidhi, waxaa ku baxaya ishaaradii, ishaaradii baa ku baxaya. Oo waa maxay tilmaanta musanifkuu tilmaamaya? Qasab waxaa shayga samee lagu leeyahay waa in lagula hadlo. Laakiin warqad haddii lagugu qoro meel oo lagu yidhaahdo, matalan ba laguu qoro ifcal haada shay, shaygan samee baa lagu yihi, idrib zaydan, Zayd garaac baa lagu yihi, salli salaata, salaada tukaa lagu calaa waqtiha, warqad baa lagugu qoray, lama yidhaahdo maxay? Amar lama yidhaahdo. Waa calaa istilaaxi usuuliyiin, usuuliyiinta agtooda kaa amar lama yidhaahdo. Waa laguu tilmaamay oo farta laguu fiiqay ishaaro, waxaa lagu yidhi shaygaa samee. Talan waxaa lagu yidhi fadhiiso, talanba waxaa lagu yidhi soco, talanba waxaa lagu yidhi mas ha samaynin. Matalan ba afkaasaa lagu qabtay, macnaheed waxaa weeye ha hadlin. Matalan ba afka indhaha gacmahaasaa loo saaray, macnaheed waxaa weeye ha arkin. Waxaas oo dhan calaa ra'yi lusuuliyiin lama yidhaahdo amar, lama yidhaahdo, liannahu ma aha shay qowl ah wax lagaga doonay ee waa keyrkii. Laabudda waa inuu qowl yahay. Musanifku waxa uu yidhi miman kaana duuna aalib. Shardiga afraad waa in uu kan wax doonaya ee sameele ee amarka bixinayay waa inuu ka sareeyo ku amrayo. Matalan Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay kan sameeya, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, aqiimu salaat. Amarka waa inuu bixinayo mid sareeya. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam baa amarka bixinayo, addoommadiibu amrahaya. Matalan ba ninka sayidka ah ayaa wuxuu amrahayaa addoonkiisiibu, wuxuu leeyahay waxaan samee, waxaan yeel buu amrahayaa. Tilmaanta musanifku waxa uu ka wado waa kaa, waa inuu sareeyo ka amarka bixinayaay, waa inuu sareeyo ayuu musanifku ka wadaa halkaa. Waxaa halkaa marka ku baxahaya labada is amrahayaay hadday isku mid yihiin. Kow, hadduu kii la amrahayay ka sareeya maxay? Kii wax amraya, leanna saddexdaasa suurtagal ah: inuu ka wax amraya sareeyo, waa siduu musanifku tilmaamay ee uu rabo, inuu ka la amrahayaay sareeyo, iyo inay labadooduba ay siman yihiin. Labadoodu hadday siman yihiin, amarka laba shay oo isku mid ah, war waxaan samey hadday dhahaan oo aan kala sarreynin, waxaa loo yaqaanaa iltimaas. Waa laba shay oo isku mid oo xidhiidh u ka dhexeeyo, waa isku mid. Haddii amarkan kadeeta macnaha aada siinhayso adiga mid kaa sarreeya, ilaan ma amri kartid wax kaa sarreeya, waxaa loo yaqaanaa maxay? Duco ayaa loo yaqaanaa, duco. Haddii mid kaa hooseeya aad amraysana waa maxay? Waa amar. Calaa ra'yi lmusanif marka wuxuu ka wada waa maxay? Waa marka ka sarreeya ee amarka uu bixinayo oo ka ka hooseeya uu amarka uu siinhayo oo uu bixinhayo. Saa darteed marka musanifku tilmaantan uu beytkan uu tilmaamayo oo dhan waa qaydad, waxbaa ku baxaya. Istidcaau ficlin kolka la yidhaahdo waa laabudda waa in uu shaygani dalab ku tusiyo. Wixii aan dalab ku tusinhaynin oo dhan baa halkaa ku baxay, amar ma aha. Wuxuu yihi musanifku istidcaau ficlin, ficil kolkuu yidhaahdo nahyigii baa ku baxay.
Liannahu istidcaau ficlin, ficil samayntii. Nahyigu waa tarki oo waxaa lagu leeyahay waxaan ha samayn. Wajaba kolkuu yidhina waajibina waxaa ku baxay shayga aan waajibka ahayn, sida sunnaha oo kale, mubaaxa oo kaleeto, tamaniga oo kaleeto, istifhaamka, waxaasoo dhan ayaa ku baxay. Matalan nadbigu, qof baa wuxuu ku yidhi sunnihii: salli raatibata duhr, waxaad tukataa salaada duhurka sunnaheeda tuko. Kaa laguma magacaabo amar, liannahu maxaa yeelay waa sunno in raatibo la tukadaa, waa sunno. Tilmaantiisuna waxay ahayd maxay? Shayga la is amraya waa inuu yahay shay waajib ah. Tamanigii baa ku baxay. Talaba nin baa wuxuu yihi: alaa ayuha leylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhali. Wuxuu yihi: alaa ayuha leylu tawiilu, habeenkan dheerow, war habeenkan dheerow, alanjali, war miyaadan faydmaynin, maad faydantid, bisubxin, subax miyaadan ku faydmaynin, waagu miyuusan baryeynin, war habeen yahu dheeridaa, wama lisbaaxu minka biamhali buu ihi. Maba aha buu ihi, xataa waa hadduu ii baryo gabal dhaca iyo waa baryaba aniga ii daran, hadduu waagu baryana weli sidii baan ahay, waan dhibanahaye. Laakiin wuxuu yidhi: bal waayahow maad iska beri, waayahow miyaadan baryeynin buhi, habeen yahow tira badnidaa. Wuxuu tamaninayaa maxay? Waagu inuu baryo. Wuxuu la khitaabahayaa waa maxay? Waa waqtiga. Waqtigan isagoo gacanta kuma hayo, ma amri karo, laakiin waa maxay? Waa tamaninayaayo. Wuxuu tamaninayaa maxay? Waagu inuu baryo. Waxa u yihi qowl buu musanifku yidhi, qowl buu yidhi, qowl. Halkaa waxaa ku baxay ishaaradii iyo qoraalkii iyo baa ku baxay. Sidaynu hadda mithaalinaynay, haddaad qof tidhaahdo war ijlis, fadhiiso, amar ma aha, siduu nabiguba sameeyey sala allahu alay wasalam, oo nabigu sal alay wasalam markuu isagoo fadhiyo uu salaada tukaday, asxaabtiina ay gadaarsi ku tukadeen isagoo taagan, nabigu gacantu saa ugu ishaaray, an ajlisuu buu rasulku sal ly slam, fadhiista. Kaasi qowl maaha, liannahu hadduu qowl ahaan lahaa waxay yidhahdeen salaada ayaa buri lahayd bay yidhahdeen, salaaddu way buri lahayd. Qowl ma amar ma aha, liannahu maxaa yeelay wax lagu hadlay maaha ee waa ishaaro. Kitaabadii baa la mid ahoo haddaad qof intaad waxu qorto aad tidhaahdo war halkaa tag, laguma magacaabo maxay? Amar laguma magacaabo, liannahu qowl ma aha, qowl ma aha. Walidaalika tilmaanta musanifku uu tilmaamay afar buu ku tilmaamay waxa loo yaqaana maxay amarka. Kow waa in shayga samee lagu yidhaahdo, shayga samee lagu leeyahayna waa inuu waajib yahay. Labo, qowla waa in lagu yidhaahdo. Saddex, shaygan kadeeta ka amrahayaa waa inuu ka sarreeya ka ma'muurkee la amrahayo. Tilmaanta musanifku uu tilmaamay nadro weyn baa ku jirta. Tilmaantaas tilmaan toosan ma aha, liannahu waxaa soo gelaysa baynu yihi wax walba oo ama qoraal ah ama ishaaraa kulligeed amar ma aha. Taa haddii la macne fasaada ka dha ka soo baxayo. Waxaynu ognahay kitaabkii Towraad ahaa Ilaahay Muuse kolkuu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala, kitaab qoran buu ahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa gacantiisa ku qoray kitaabkaasi, waa qornaa. Saa darteed baa Rabbi wuxuu le: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin, shay walbaanu u qoray bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba kitaabkii Towraad ahaa awaamirta dhexdiisa ku jirta kitaab Ilaahay uu soo dejiyey buu ahaa. Hal yumkin in la yidhaahdo awaamir ma ahayn awaamirtaasi? Ma suurtagal ba? Maya, suurtagal maaha. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku tilmaanta uu tilmaamay waa khalad. Marka meeshaas bushi baa ku jira baynu nidhi, bushi baa meeshaa ku jira. Amarku wax walboo lagugu amray waa amar, leanna xalay waxaynu nidhi hadalku ma gala isticaariya, shay walba xaqiiqada loo dejiyay buu kutusahaya. Musanifku waxa uu yidhi miman kaana duuna taalibi. Cibaaradan tadeeta lafteedu iyadana sidoo kaleeto sax ma aha, liannahu musanifku wuxuu ku qeyday amarka waa inuu ka amarka bixinayo ka sarreeyo kala amrahayo. Saddex weeyaanu nidhi: waxaa dhici karta inuu isagu sarreeyo, waxaa dhici karta inuu la siman yahay, waxaa dhici karta inuu ka hooseeyo. Walidaalika saa darteed ayaa aynan culimadu kelmadan teeta tilmaantan musanifku oo hadda tilmaamay iskuma waafaqsano, laakiin hal madhabo kamida buu maray. Culimadu waxay isku hayaan saddex madhab oo sida uu maray musanifku, laabudda ka amarka bixinaya waa inuu ka sarreeyo oo uu ka sharaf badan yahay ka uu amrahayo, waa madhab. Madhabka labaadina waxa weeye waa in uu isa sarraysiinhayo ka amarka bixinhayaay, waa inuu isa sarraysiinhayo, ama ha ka sarreeyo ama yuusan ka sarraynin, laakiin isagu waa inuu isa sarraysiinhayo, waa labo. Qolo saddexaad ba waxay yidhahdeen laabudda waa inuu amarku dhaco un, waa in waxa samey la ama ha ka sarreeyo ama yuusan ka sarraynin ama ha la sinaado. Tilmaanta saxdii waxay tahay Waa midda dhexdooha oo waa isticlaaha. Ka amarka bixinayaay waa inuu isa sarraysiinhayo, walow xaqiiqatan ba yuusan uga sarraynin, walow haba la sinaado, walow haba ka hooseeye, waa inuu isagu isa sarraysiinhayo. Matalanba waxaa ka mid ahaa nin addoon ah baa sayidkiisii buseefta galka uga jartay. Addoonka iyo sayidka yaa sarreeya? Sayidkiisa sarreeya. Addoonkii baa wuxuu yidhi, haddaad waxaa samayn weydo, seeftan qoorta kugu jarahayaa, waan ku goynayaa buuri. Amar ma bixiyey mise ma bixin? Addoonkii wuu bixiyey. Amarka kuu siinayana waa ayo? Waa mid isaga ka sarreeya. Laakiin yaa isa sarraysiinaya hadda? Midkii laga sarreeyey ee addoonkaaba isa sarraysiinaya. Saa darteed tilmaanta saxda ah ee amarka lagu tilmaamo, qasab ma aha ka amarka bixinaya inuu sarreeyo, laakiin waa inuu isa sarraysiinay, liannahu waxaadan isa sarraysiinayn maba amri kartidba. Wax aadan adu saltana aadan ku lahayn oo awood aadan u lahayn inaad amarto maba amri kartidba. Marka ama la sinow ama ka sarree ama isagu ha kaa sarreeyo, laakiin laabudda waa isticlaa. Tilmaanta saxda waa inuu isagu uu isa sarraysiinhayo. Aan halkaa kaga gudubna maxay tilmaantii uu lahaa amarku. Su-aal ba meesha ku jirta marka: alfaada la isku amre ee waxaan samee la ileeyahay waa maxay? Waata bisiiqati ifcal falwujuubu xuqiqa xaytu lqariinatu intafad wa udliqa. Bisiiqati ifcal, ifcal siiqadeeda ayaa falwujuubu waajibkii xuqiqa loo sugay, xaytu meesha alqariinatu qariinadii intafad ay anfowdo oo wa udliqa la idlaaqo. Musanifku waxa uu leeyahay, amarkii lagu yidhi waa in shayga samee lagu yidhaahdo, waxa lagugu amrayo ee samee lagugu odhanayo waa ifcal, waa samee iyo wixii lamid ah. Hadalkaana saamix baa ku jira. Kitaabku maadaama kitaab yaroo gaaban yahay, ardayda wuu usoo dhadhaweynayaa. Waa samee iyo wixii lamid ah. Waxaa soo gelaya ifcal amase istafcala amase tafacala iyo wax alla wixii shabaha oo dhan ayaa soo gelahaya. Wax alla wixii shabaho oo dhan ayaa soo gelaya. Ficil amarka ayaa soo gelaya, waxaa soo gelahaya ismu ficil amarka ayaa soo gelaya, masderka ficilka naaibka ka ah baa soo gelaya, sida fadarba riqaabi oo kaleeto. Qowlka ayaa soo gelaya, wax badan baa soo gelahaya. Marka waa qowl iyo wax lamid ah, waa in samee, ficil iyo ficilka wax lamida samee waa in lagugu yidhaahdo. Waxaa meeshaas sidoo kaleeto dhici karta amarku inuu ku yimaado siiqat listifhaam, su-aal oo kaleeto in amar ku yimaado, war waxaan maad samays, alaa miyaadan waxaan samaynaynin oo kaleeto. Waxaa kaleeto dhici karta inuu siiqat lkhabar uu ku yimaado oo la yidhaahdo waxa iyo waxa dadka samaynhaya. Macnahana waxa laga wada waa maxay? Waa ha sameeyeen. Talba waxaa kamid a qowl llahi caza wajala: walmutalaqaatu yatarabasna bianfusihina buu Rabbi subxaana wa tacala. Dumarka la furay way sugahayaan buu Rabbi subxaana wa tacala le. Macnuhu way sugayaan maxaa laga wadaa? Waa khabar, laakiin amar weeye macnaha laga wado oo ha sugeen weeye. Usuulfiqi waxyaabaha ku wanaagsan bay kamid tahay. Haddaad usuulfiqi taqaano, kolkaad aayaddan aragto macnaha hore baad ka fahmaysaa, laakiin haddaadan arag waxaad odhanaysaa oo waxaan sameeba laima lehe, waa taariikh iyo khabar waxa laga sheekeynaya waa maxay ayaad odhanaysaa. Haddaba waa ficil mudaaric, jumladu waa khabariya, laakiin macnaha waxa laga wada waa maxay? Waa amar. Haddaba bisiiqati ifcal waxa uu musanifku uu leeyahay qeydna maaha, shardina ma aha, laakiin sida qaalibkee badan baa ficilku wuxuu ku yimaadaa samee, leanna shay haddii lagu amraya, bal af Soomaali xitaa u fiirso, samee, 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 samee baa lagu odhanhayaa. Lakin waxyaaba badan baa lagu isticmaali karaa. Qabaa lagu odhan karaa, war miyaadan qabanhaynin baa la odhan karaa, war dadku may waxaa sameeyaan oo kale baa la odhan karaa. Walidaalika saa darteed ayaa musanifku waxa uu leeyahay bisiiqati ifcal. Su-aal kale haddana meesha ku jirta marka musanifku haddana wuxuu yihi: falwujuubu xuqiqa xaythu alqariinatu intafat wa udliqa. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa amarku mawaajib buu tusiyaa mise ma tusiyo? Asalkaba saddex madhab baa ku jira. Madhabka koowaad waa musanifku madhabka uu maray oo wuxuu yidhi wuxuu ku tusiyaa ifcal, samee haddii lagu yidhahdo amarkaasi laabudda qasab weye, waa inaad samayso buu ku tusiyaa. Waa kow. Hadal baa kasoo horjeeda oo amar kasta oo aad aragto waa sunno. Waa labo. Hadal saddexaad baa kasoo horjeeda oo labadaba midna kuma tusinayo weye. Waa saddex. Walidaalika saa darteed ayaa mas'aladan tayata in la kala qaado ayaa haddana qurux badan. Oo waa maxay? Musanifku hadalkan horta wuxuu ka wadaa falamru lilwujuub idaa udliqa. Macnuhu waxa weeye Amarka horta loo kala aan u kala qaadno, ma amar mutlaqahoo waxaan samee lagu yidhi ba mise qeyd buu wataa? Hadduu wax qeyda wato, matalan ba waxaa lagu yihi waxaan samee, maba samayn kartid. Waxaa lagu yihi war cirka soo dumi baa lagu yihi, ama dhulka ka kac baa lagu yidhi, miyaad samayn kartaa? Waa maya. Waxaa lagu yihi sanadkii hore ee tegay soo celi, dib u soo celi, ma samayn kartid. Waxaa lagu yihi laba jir noqo, miyaad samayn kartaa? Waa maya. Qariina ku jirta hadalka oo kutusaysa inuusan waajibna ahayn, sunnana uusan ahayn, wax wuxuu yahay uusan jirin ayaa kutusaysaa. Waa ko. Matalan ba shay baa lagu yihi war samee, shaygan kadeeta qariinuu wataa oo kutusaysa inuu sunno yahay, waa waajib sunnaha in lagu xambaara, wayna imaan doontaa. Shaygan kadeeta waxaa lagu yihi samee, shaygan kolkii samee lagu yidhi wuxuu wataa qariino kutusaysa mubaax inuu yahay, waa waajib in lagu xambaaro macnaha mubaaxa ah. Laakiin waajibkii hadduu soo arooro oo lagu yidhaahdo un waxan samee, wax qeyd ana uusan wadan, muxuu ku tusiyaa? Taa weeye musanifku waxa uu ka hadlahayo. Musanifku marka wuxuu ku yidhi hadduu sidaa ku soo arooray isagoo oon qeyd wadanin oo waxan kadeeta samee lagu yidhaahdo, wuxuu ku tusayaa waa waajib in la sameeyaay, waa waajib, waa sax qaacida iyada ah. Alamru lilwujuub, waxaynu nidhi masaa'ilka fiqi wax lagu barto waa jumlooyinkiisa waaweyn, waxaa kamid ah alamru lilwujuub wanahyu litaxriim. Qaacidada markaad isticmaalayso alamru lilwujuub, kolkaad isticmaalayso waa kolkuusan ayna wadanin amarkaasi wax ka leexinaya waajibka oo sunno u leexinaya amase mubaax u leexinaya, waa inuusan jirin. Waxaa uu daliil ahaa inuu amarku waajibku tusiyo qowl llahi caza wajala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay ka digtoonaadeen kuwa ilaahay amarkiisa khilaafaya fidno inay ku dhacdo ama cadaab adag uu asiibo. Axmed ibn Xambal baa wuxuu yidhi ma garanaysaan fidnada waxa laga wado? Waxaa la yihi maya, waa gaalnimada buuhi, waa shirkiga. Waxaa dhici karta inuu qofka qalbigiisa wax kusoo dhaco, qofkaasina uu diinta islaamka uu markaa kaba baxo oo gaaloobo. Ilahay wuxuu yihi kuwa amarka ilaahay khilaafaya ha ka digtoonaadeen fidno inay ku dhacdo oo fidnadaasi ayba gaadhi kartaba diinta inay kaga baxaan. Waa amar. Idan amarkaasi wuxuu kutusiyey qofkii khilaafaay waa loo goodiyey oo waa loo hanjabay. Idan alamru lilwujuub oo bimacnaa waa qasab in la sameeyo. Sidoo kale ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo nabiga kuwa rumeeyeyow, kolkuu ilaahay idiin yeedho ama rasuulku idinku yeedhaan wax idin noolaynaya, ajiiba buu rabbi subaa ajiibu baa la yidhi, ajiiba buu rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: waman yacsi allah warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan buu rabbi subxana wa tacala u leyahy. Amarka ilahay wuxuu in badan uu sheegay amarkaa qofkii khilaafa ilaahay subxaana wa tacaala in uu ciqaabahayo. Haddaba aayaad fara badan iyo xadiis fara badan ba waxay kutusaysaa amarku inuu yahay kolkuu mutlaq isagoo sharciga kusoo arooro waajib inuu yahay. Kaasi waa tilmaanta koobaad, waana tilmaanta saxda ah. Tilmaan labaad baa jirto oo waa maxay? Alamru lilistixbaab. Amarku waa istixbaab oo wax walba oo amarhood aragtay oo sharciga kusoo arooray waa istixbaab. Hadalkaas sax ma aha. Waxaa ka dhalanhaya hadalkaa salaada tuka baa lagu yihi, waa sunno. Zakada bixi baa lagu yihi, waa sunno. Wax walba waxaa markaa soo gelaya bimacnaa waajib ma aha, qasam ah baa soo gelaysa. Tilmaanta labaadina waa tilmaanta. Tilmaan saddexaad baa jiro oo waxay yidhaahdeen tilmaanta saddexaad, hadalkii hore carabka wuxuu nagaga dhacay, waxaanu nidhi amar iyo waajib iyo sunna midna kuma tusiyo. Tilmaantaasi carabkaa naga dhacay, sax ma ahayn. Waxay tahay qolada saddexaad waxay yidhaahdeen waxaa la fiirinayaa waxa la is-amrahayo, ma wax caqiidada quseeyaba mise waa wax aadaabta iyo akhlaaqda quseeya? Haddii uu quseeyo caqiidada, waajib baa lagu xambaaraya, liannahu waaba ujeedada la inoo abuurayba. Ilahay baa wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun buu rabbi subxaanahu wa tacala, inay caabudaan mooye wax kaleo maanan u amrin, maanan u abuurin. Bimacnaa in cibaadada lagu imtixaamo weeye tafsiirka ayadaasi waa kow. Waxaa lagu xambaarayaa wax alla wixii caqiidada quseeya, waajib buu amarkaasi ku tusinaya. Laakiin hadduu aadaabta iyo akhlaaqda iyo waxa quseeye yahay, waa la kala qaadahayaayo, ku tusin mahaya maxay waajib ku tusin maayo, sunnu ku tusinaya hadduusan wadanin qariino sunnada ka leexinaysa oo waajib u leexinaysa. Hadalkaa waxaa soo gelaya gacanta midigtaa in wax lagu cuno. U fiirsada, gacanta midigtaa in wax lagu cuno waa akhlaaq wanaagsan, Waa akhlaaq wanaagsan. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam: "Kul biyamiinika." Cumar ibnu Taqlab ku cun buu uri rasuulku sala allahu alay wasalam. Amarka uu nabigu amrana waxaa soo gelaya ummadda oo dhan, xataa isagaa soo gelaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Amar hadduu bixiyo, amarkaas waxaa ka dhalanhaysa, maadaama ay akhlaaq tahay waxaan laga hadlayo oo uu laleeyahay gacanta midigta wax ku cun oo meesha adiga agtaada ah ka cun oo ka bilow, waxaa ka dhalanhaysa halkaa isaga ah amarkaasi inuusan waajib ahayn, sunno u ahaa, laakiin qariinuu wataa ku tusinaysa maxay? Amarkaasi waajib inuu yahay oo gacanta midigta wax lagu cunaa waajib inay tahay. Waxaa jira amarkani qariino uu wato. Qariinadaasi waxay tahay, nabiga cileeye, wuxuu rasulku sal ly slam: "Shaydaanku wuxuu wax ku cunaa oo ku cabaa gacantiisa bidixda ah." Nabigu sal ly sl ma odhanin ha. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Gaalada khilaafa." Gaalada gaalka ugu gaalsanna waa ayo? Waa ibliiska. Idan in la khilaafo gaalada ayaa waxay ahayd waajib. Shaydaankuna wuxuu ku cunaa gacantiisa bidixda ah. Idan gacanta midigta in lagu cuna maxay noqotay? Waajib bay noqotay. Qariinu idan amarkaasi wataa maxay kutusaysa? Waajib inuu yahay kutusaysa ayuu wataa. Ayib, idan qaaciidadaa dambe oo labadaa in loo kala qaadaana waa qaaciido fiican oo xoog badan, oo Ibnu Cuthaymiin kolkuu kitaabkan sharxahayey qadiyaddaa wuxuu ku tilmaamaa inay tahay qeyb fiican. Labadaa in loo kala qaybiyo waa madhab aada u xoog badan, laakiin ardaygu hadduu xoogaa ku yar adkaato, waa inuu haysto amarku hadduu soo arooro oo sharcigu uu dhaho shaygan samee oo uusan wadanin wax kutusaya qasab inaysan ahayn, laabudda waxaa lagu xambaarayaa maxay? Qasab inay tahay inaad samayso. Waana hadalkaynu horey usoo marro nidhi hadalka xaqiiqadiisa ayaa lagu xambaaraa. Taasuu musanifku marka kaga hadlay bisiiqati ifcal, ifcal siiqadeeda. Falwujuubu wujuubkii xuqiiqa waa la xaqiiji. Ifcal wuxuu ka wadaa un samee baa shayga la yidhi, samee ayaa la yidhi. Xaytu meesha alqariinatu qariinadii intafad ay anfowdo oo wa udliqa amarkaa, wa udliqa alamru amarkaa la iska idlaaqo. Amarkaa waa la idlaaqay oo samee un baa la yidhi, waajib baa lagu xambaaraya. Su-aal baa ku jirta haddana. Su-aashaasi waa maxay ku jirtaay? Su-aashaasi waxay tahay, waxaynu nidhi qariino hadduu wato hadalku, amarku waa qasab baynu nidhi. Qariinadan waxay ku tusay in lagu xambaara sooma? Taasuu marka ka hadlaya. Laa maca daliilin, daliil micii markuu yahay maya, oo kuma tusinaya wujuub, daliilkaasoo dallanaa na tusiyey sharcan xaal uu sharci yahay calaa ibaaxatin banayn ina tusiyey fi lficli, ficilkan kadeeta inuu bannaan yahay, aw nadbin amase sunno na tusiyey, oo falaa buuri markaa lagu xambaari maayo waajib, bal ee sarfuhu leexintiisa can ilwujuubi waajibkii laga leexiyo ayaa xutima la waajibay oo qasab ah, bixamlihi bisababi xamlihi xambaaridiisa sababkeed cala almuraadi dantii laga lahaa lagu xambaaro, oo minhumaa labadooda kamida, sunnaha iyo ibaaxada kamida. Hadalkani hadal dhib yar weeye, aada iyo aada u dhib yar. Musanifku waxa uu leeyahay amarkii waxaynu nidhi wuxuu ku tusiyaa waajib hadduusan qariino wadanin. Haddii laakiin uu wato qariino sharci ah oo ku tusinaysa, shay waliba oo qariino ah qariina muctabara ma noqdo. Laabudda waa in ay qariinadu tahay qariino sharci oo muctabara cinda sharci oo la fiirinayo. Musanifku waxa uu leeyahay waa markii ay wadato, uu amarku wato qariino, qariinadaasina sharci ah, sharcigaasina kutusahaya inuu amarkani waxa samee laleeyahay qasab aynan ahayn, bal ay tahay sunno inaad samayso, amase mubaaxba ay tahay, haddaad rabtana samee laga wado, haddaad rabtana ha samaynin. Oo haddii qariinadaa u wato amarku qasab waxa aha qariinadaas in la maro, xambaaritaanka lagu xambaarayo dantii laga leeyahay ee sharcigu uu ku xambaaray, taasaa qasab noqonaysa, qasab noqonaysa. Matal amarkii baa soo arooray, amarkii ayaa soo arooray. Amarkan kadeeta ay kolkuu soo arooray wuxuu wataa qariino kutusaysa amarkan inuusan waajib ahayn, ibaaxo ay tahay, banaani ay tahay. Waxaa qasaba in lagu xambaaro amarkaas, waajib kuma tusinaya, waa ibaaxa. Ama waxaa soo arooray isaga oo daliil wata, daliilkaasna wuxuu kutusaya inuu sunno yahay. Waajib waxaa markaana in maxay lagu xambaaro? Sunno in lagu xambaaro. Matalanba isaga oo ibaaxo ah oo amar uu soo arooro, sharciga amar ka soo arooray, saa samee laleeyahay, laakiin uu amarkaasi wata qariino kutusaysa in sameedan waxa laga wada aynan ahayn inaad samaysay, haddaad rabtana samee, haddaad rabtana samayn ay tahay.
Ilahay wuxuu yihi kolkuu xajka ka hadlayay qofka muxrimka ah: wa idaa xalaltum fastaaduu. Kolkii aydun dhammaysataan acmaasha xajka, Ilahay wuxuu leeyahay ugaadhsada. Haddaba qof walba oo xajka tagay, waxaan ognahay xajka intaad tagto ood soo xajida baad soo laabataa, laakiin amar baa korkaaga aha inaad ugaadhsato markaad dhammaysato. Ilaan amarku lilwujuubi kutusan baynu isla ogeyne, ma qasaba intaad baadiyaha aadda inaad ugaadh iyo deeri iyo soo dilato, goodir inaad soo dilato iyo sagaar shimbire meelaha kasoo laysato? Ma qasaba? Maya. Macnaha waxaa laga wadaa inta aydun acmaasha xajka ku dhex jirtaan ma ugaadhsan kartaan, laakiin acmaashii xajka markii aydun dhammaysaan way idiin bannaan tahay oo waad ugaadhsan kartaan. Haddaad rabtaanna ugaadhsada, haddaad rabtaanna iska daaya weeye macnuhu. Taasaa ka soo baxaysa, taasaa ka soo baxaysa. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay kolkuu salaada jumcaha ka hadlayay: fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Salaada markii aydun dhammaysataan oo salaadii la tukado, Ilahay wuxuu dhulka dhexdiisa ku firdha. Macnuhu ma waxaa weeye isla markiiba ord oo carara? Haddaad rabto iska fadhin kartaa, haddaad rabto shaqo tagi, waxaad rabtaad samayn kartaa. Amarkaasi waa ibaaxa oo salaada markii hore waxaa la soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacati fascaw ilaa dikri illah. Dikriga ilahay in loo orda bay ahayd amarkii waajibka ahaa. Mar haddii salaadii la tukado wuu idinka dhacay. Haddaad rabtaan iska dhex fadhi masaajidkaaga oo iskaga ictikaaf, iska cibaadayso, iska Qur-aan aqriso. Haddaad rabtana waad bixi kartaa. Waajib waxa ah marka qariinada sharci markay soo aroorto, hadalku uu amar yahay, waxaa waajiba in lagu xambaaro maxay? Qariinada uu wato in lagu xambaaro ayaa sharci ah. Waxaa kaleeto matalanba sunnihii mithaalkiisa ka mid a, waxaan ognahay salaado sunnaha baa la tukadaa oo rawaatib ah. Amar baa soo arooray sharciga, nabigu sala Allahu alay wasalam baa amar bixiyey, ama sharciga Qur-aankabaa Ilahay ba subxana wa tacaala baa bixiyey amar: sameeya tukada, istikfaarsada, wabilasxaari hum yastakfiruun. Nabigu sal slam salaad walba tukada. Kolkii qoraxdu ay salaada subaxa markaa tukataan waxba ha tukanina, waa nahyi. Laakiin qoraxdu markay soo baxdo tukada bui hadda rasulka sal waa duxadii oo kaleeto. Haddaba amarkaa isaga ah ee salaada sunnaha tukada laleeyahay, amarkaasi waa waajib in lagu xambaara maxay? Sunno. Sababtu waa maxay? Daliil kaleynu haynaa oo kutusaya maxay? Inaysan waajib ahayn salaadaha sunnada in la tukado. Nin baa nabiga u yimi sal Allahu alay waslam, reer baadiye ah. Wuxuu ihi: Rasuulka Ilaah, bal waxaa laygu leeyahay ii sheeg, salaadu waa imisa? Habeenkii iyo maalintii shan tuka buri nabig sal lay slam. Wax kale miyaa laygu leeyahay? Maya buuri rasuulku sal lay salam, ilaa an tatawaca, sunno inaad la timaada mooye wax kaloo lagu leeyahay ma jira nabig sal ly slam. Idan waxaan ka fahnay halka ay amar walba oo salaad la is amraya, salaadaasina ayna shantii salaadood ahayn, uusan daliil kale oo kutusaya waajib inay salaadani tahayna ayna jirin, waxaan ku xambaaraynaa maxay? Inuu sunno yahay ayaynu amarka aynu ku xambaaraynaa. Masaladan marka waa masalo aad iyo aad u fudud. Matalan Ilahi wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu, cuna oo caba buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaba in la cuno oo la cabaayey ma waajiba? Maya. Amarkaasi laftiisa hadday qariino kale aynan imaanin, matalan ma nafta hadday kaa dhacayso, sakaraad tahay, haa, oon haddaad u dhimanaysa, haa, waa wasaa'iltaasi. Laakiin amarkan kadata bidaati kuma tusinayo maxay? Waajib kuma tusinhaye, ibaaxo ayuu ku tusinhayaa, ibaaxo ayuu ku tusinhayaa. Halkaana aan kaga gudubna maxay? Aan masalada kaga gudubno. Walam yufid fawran walaa takraara in lam yarid maa yaqtadi takraara. Musanifku waxa uu yidhi: walam yufid, ma faa'iideeyo amarkii, fawran, deg deg ma faa'iideeyo, cafa allaahu canka, walaa takraaran, soo noqnoqodna ma faa'iideeyo, waa sax. In lam yarid, hadduusan soo aroorin, maa shay oo yaqtadii doonahaya atakraara, soo noqnoqodka, celcelinta doonahaya, hadduusan soo aroorin kuma tusinayo fii daatihi. Musanifku halkan wuxuu ka wadaa su-aal baa meeshaa ku jirta. Su-aashaasi waxay tahay: amarkii aynu isla ogeen waa qasab, oo shaygu hadduu isagoo amaro mudlaqa soo arooro in lagu xambaara waajibka qasaba, hadduu qariino watana qariinadaasi waxay tahay ayaa lagu xambaarahaya. Wuxuu halkan kaga hadlaya musanifku laba masalo. Labada masalo waxay tahay: amarkii markuu soo arooro aynu hadda soo tilmaamaynin oo aynan waxba kaga laabanhaynin, isla markiiba in aan sameeyo ma qasaba, mise waan u kaadsan karaa oo sanada kadib, waqti kadib baan samayn karaa? Waa kow. Su-aasha labaad waxay tahay: hal mar miyaa la iga rabaa inaan sameeyo, mise marar badan baa la i rabaa inaan ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo? Laba su-aalood buu musanifku taa kaga jawaabay, oo labada jawaabeeduu bixiyey waxay tahay: wuxuu yidhi amarku kolkuu soo arooro Kuma tusiyo deg deg in loo sameeyo, isla markiiba inaad samayso kuma tusinayo. Musanifku maadaamuu Shaafici ahaa, tilmaantaasi waa tilmaam shaaficiya, waa tilmaan qaldan weeye tilmaantaasi. Waxaa ka dhalanaysa tilmaanta musanifku, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: salaada tukada, zakada bixiya, sooma. Acmaasha qofka waajibaad fara badan baa lagu leeyahay. Haddii la yidhahda waajibkaasi deg deg kuma tusinayo, waxaa ka dhalan lahayd qofkan kadeeta in loo kaadiyo baa ka dhalan lahayd, in loo kaadiyo ayaa ka dhalan lahayd. Waxaa ka dhalan lahayd Ibliis kolkuu Ilaahay subxaana wa tacala amarka intuu siiyey uu yihi bax ee Ilahay jannada uu ka saaray, inuu yidhaahdo ii kaadi, mar alla markaan raba ayaan toobad keenahayaaye ii kaadi inuu yidhaahdo ayaa ka dhalan haya. Taasaa ka dhalan lahayd. Waa kow. Waa midda labaade, waxaa ka dhalan lahaa masalada iyada aha, waxaa ka dhalan lahaa in qofkan kadeeta ay acmaashii intuu iska dhaafo wax walboo la amray, mar alla markuu dhiman rabo inuu yidhahdo haddaan samaynaya. Oo haddii saa la yidhaahdo, ma markaad dhimanaysaad war haysaa? Oo haddiise lagu yidhahdo habeen dambaad dhimanaysaa, kumanyaal acmaal lagugu lahaa see baad ula imaan kartaa? Lama imaan kartid. Walidaalika tilmaantaa hore uu leeyahay amarku degdeg kuma tusiyo, tilmaantaasi sax maaha, waa qalad. Wuxuu ku tusiyaa amarku deg deg buu ku tusiyaa. Waxaa ku tusinaya arrinkaa isaga ah daliil sharci ana waa ku tusinaya, daliil caqli ana waa ku tusinaya. Daliilka sharciga ku tusinaya waxay tahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Sulxul Xudaybiya markuu dhacay ee uu nabigu heshiiska la galay gaaladii Qureysheed, asxaabtu ay aada uga biyo diideen, nabigu wuxuu yihi xoolihiinana gowraca, xalaaloobana. Asxaabtii hadalkaa mayna fulinin. Amar buu laakiin nabigu bixiyey sala allahu alay wasalam. Asxaabtii marka mayna fulinin. Asxaabtii markay fulin waayeen, rasuulku waa cadhooday sal alla alay wasalam. Markii ay dib dhaceen uu arkay inay dib dhaceen, nabigu waa cadhooday sal alla alay slam, ilaa uu uga tagay xaaskiisa Umu Salama oo yidhaahdo: maanta waxaan kala kulmay asxaabtaydi weliga waxaana kala kulmin. Nabigu marka waa cadhooday. Idan shay aan waajib ahayn nabigu uguma cadhoodan asxaabta. Waxaa ka dhalan lahayd iska daa hadda haddayna samaynin, sanadka dambe iyo dhowr sano kadib bay samayn doonaan. Laakiin nabigu maadaama amarkii bixiyey oo isla markiiba ayna samaynin, rasuulku waa cadhooday sala allahu calayhi wasalam. Daliilkaasi waa maxay? Waa daliilka naqliga ah. Daliilka caqligana wuxuu yahay, maadaama qofkan kadeetaay waajib uu dushiisa ay saaran tahay oo qasab inuu sameeyo yahay oo ficil laga doonay inuu sameeyo, markuu dhimanayana uusan warhaynin, qofkan waxaa ka dhalan lahayd acmaasha oo dhan intuu dib u dhigto hal marun inuu yidhahdo waan la imaanaya caawo kale berri haddaan dhimanayo. Idan acmaashii markaa ma awoodayo, ajalku goortuu imaanayana lama ogo. Walidaalika madhabkaasi madhab saxa ma aha. Sawaabku marka sida saxdaa waxa weeye inaan masalada saa la odhanine, mas'alada weji kale in loo yeelo. Oo waa maxay wejiga kale loo yeelayo? Shaygii amarka ahaa ayaa la fiirinayaa. Hadduu jiro shaygaa amarkaa daliil ina tusaya deg deg in loo sameeyo, deg deg baan u samaynaynaa. Hadduu jiro daliil ku tusahaya in la dib dhigi karana, waa la dib dhigi karaa. Matalan ba waa maxay? Taas waa mid. Talabaad, musanifku wuxuu yihi walaa takraaran. Takraarkaas wuxuu ka wadaa shaygii lagu amray haddaad samee lagu haddaad mar samaysa, mar labaad lagaama rabo. Matalan ba salaad baa lagu tuko, salaadii baa tukatay intaad awoodi kartay, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Matalan ba biyo aad ku weysasta baad weyday, waad gebagabaysad, markaad gebagabaysaad biyo heshay, salaadaa soo celi miyaa lagu odhan hayaa? May, laguma odhan hayo, liannahu shaygii maamuurkaha lagu amray sidii lagu amray baad la timid. Ilahayna addoonku wuxuusan awoodin subxaana wa tacaala kuma ma dul saarin. Saa darteed qof madhabka Shaaficiyada ee aad arki jirtay ee ahaa haddaad in kolkaa tukatay biyo hesho ama aad ku shakido, haddaad shakido xataa weysada way kaa buraysaa, arrintaasi sax ma aha, liannahu addoonku sidii la amray buu cibaadadan ula yimid. Dib in u noqo in la yidhaahdana khalad weeye arrintaa iyada ah, liannahu sharcigu wuxuu amray inuu sameeyo intuu awoodi karo, wuuna sameeyey qofkan kadeetaay wixii karaankiisa ahaa iyo awooddiisa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ayib, masalada marka labaad ee musanifku uu yidhi mar dambe inaad samayso lagaama rabo, waa sax baynu tilmaantaa. Tilmaantii hore ee uu musanifku yidhi deg deg in loo sameeyo waxba qasab maa, ee aynu nidhi waa deg deg in loo sameeya waa qasab. Matalan ba waxaa jira daliil baa soo arooray oo ku tusiyey cibaadadani horta inay soo noqoto. Ila musanifku wuxuu yihi mar labaad inaad ku noqoto qasab ma ah. Daliil baa jira ku tusiyey mar walba inaad ku noqonayso cibaadada, waa lagu noqonaya mar walba, ee sida lagu dayn maayo musanifku uu maray ee ahaa uun mar dambe lagaama rabo, waa sax, laakiin waa in la kala qaado. Waa maxay? Matalan salaada maqribka waxaa la tukadaa qoraxdu markay dhacdo. Mar walba oo qoraxdu ay dhacdo, salaadii maqribka way soo laabanaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Maxay? Mar walba oo qoraxdaasi ay dhacdo ama waqti baa dhici kara tikraarku inuu xagga waqtiga uu yahay, waa lagaa rabaa. Xagga xawlka iyo sanadka isagana waa sidoo kale. Matalan ba xoolaad leedahay, Zakaad bixisay, zakada markaad bixisay ma odhan kartid hal mar baan zakadii bixiyeyoo dib dambe anu zake uguma laabanhayo, liannahu sanadka dambe haddana markuu soo wareego, sanadku markuu soo wareego zakadii waa lagaa rabaa. Xoolahaagu ama ha kuu bateen ama ha ku yaraadeen ama ku ganacsan ama ku ganacsanin, mar haddaad xoolo laga zakeeye haysay oo nisaab dhan waa lagaa rabaa. Ma odhan haysid uun sanadkii hore aan bixiyey, liannahu xawlkiibaa soo wareegay, waqtigii ayaa soo wareegay oo waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Walidaalika saa darteed waa markii uusan kolka lagu leeyahay mar haddaad cibaadada samayso mar dambe lagaama rabo, waa hadduusan jirin cibaadadanteeta wax kutusinaya inay soo lalaabato. Hal mar baan maqrib tukado, weligoodda maqrib tukanay tukan maayo, lagaama rabo. Janaazan markuu tukado weligoodaba ku tukanay, lagaama rabo, liannahu mar walba cibaadadani waa shay soo laablaabanhaya. Laakiin haddii amarkii la iska idlaaqo oo shaygan samee la yidhaahdo, wax qariino oo kutusaysa inuu soo noqnoqdaana ayna jirin, hal mar unbaad markaa samaynaysaa. Matal waxaa lagu yidhi miskiinkan wax sii, miskiinkan wax sii baa lagu yidhi. Amarkaasi hal mar inaad miskiin wax siiso ayay kaagaga dhacaysaa, amarku waa saa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo mar walba oo aad faqiir aragta wax sii, qariinaa jirta. Qariinadaas waxaa kutusinaysaa maxay? Inuu shaygan kadeetaay uu soo laalaabanhayo. Marka tilmaanta ugu fiican ee masalada lagu tilmaamo waxay tahay amarka mutlaqa ah ee aan waxba la raacinin in uu soo laalaabto kuma tusayo, bal edimadaadii ama qoortaadii waxay ku beri noqonaysaa shaygan inaad hal mar aad samayso ayay ku beri noqonaysaa. Tilmaantaana halkaa aan kaga gudubno. Walamru bilficli lmuhimi lmunxatim amrun bihi wa biladii bihi yatim. Musanifku waxau yihi walamru amarkii bilficli ficil la is amro shay in la sameeyo, almuhimi ee muhimka ahaa, ficilkii almunxatimi ee waajibkaa qasboomaya qasabka ahaa, waa ma'muurka inuu yidhahdo fiicnayde. Amrun amar weeye oo bihi isaga la is amrayo, wa biladii kiina la is amrayo, yatimu uu ku dhammaystirmahayo bihi isaga. Kal amri sida amarka oo kale weeye, bisalaati salaada la is amro oo amrun amar weeye bilwuduu'i weysada la is amro, wa kulli shayin iyo shay walba oo lisalaati salaadii yufradu loo waajibiyey. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlahayaa qaaciido caam ah oo usuululfiqiga iyo qawaacidulfiqigu labaduba isku si u isticmaalaan ayuu musanifku tilmaamay. Musanifku wuxuu ku tilmaamay tilmaan aan macnaha ash ahayn oo bushi uu ku jiro oo ardayga uun ugu soo gaabinaya, laakiin bidabdi 100% aan ahayn musanif ku tilmaamay. Wuxuu musanifku uu leeyahay shaygii amarka ahaa ee lagu yidhi samee, haddii asalkaba shay la is amro, shaygaa amarkaa waxaysan suurtagal ahayn ilaa inaad isagii la timaadamay, isagiina ma'muur buu noqonayaa, waajib buu isagiina noqonayaa. Tilmaanta waxaa ka dhalanaysa musanifku qaabku wuxuu tilmaamayo shay waajiba haddii lagu amro, shay walba oo isagii aysan suurtagal ahayn inaad la timaado, allahuma isaga kii kalena waajib buu noqonaya. Matalanba salaada in la tukado waa shay ma'muur ah oo amar ah. Salaada tukaan lagu yihi, salaadaasi waxyaabo fara badan baa jiro oo suurtagal aynan ahayn la-aanteeda. Waxaa ka mid a waa inay cawradaadu asturan tahay, waxaa ka mid a waa inaad qiblada xaggeeda u jeedo, waxaa ka mid a waa inaad weyse qabto, siduu musanifku mithaaliye uu yidhi sida weysada oo kaleeto. Intaasoo dhanna waxay noqonaysaa waa ma'muur, liannahu salaadii baa la is amray, salaadiina lama helayo oo suurtagal ma noqonayso, allahuma ashyaada iyagana in la helo mooye suurtagal ma noqonayso. Waa kow, taasi waa mid. Midda labaadi, musanifku waxa uu leeyahay shayga ma'muurka ah ee la is amray ee waajibka ah, bimacnaa shaygii aysan suurtagal ahayn inuu la yimaadaba isagiina waajib buu noqonaya. Salaada jamaaca inaad ku tukata baa waajiba, lakiin masaajidka waa inaad aado, socodkii aad soconaysayna muxuu noqonayaa? Waajib buu noqonaya. Laakiin qaacidadani waa qaacida intaa ka guda weyn oo waxay ahayd musanifku inuu yidhaahdo maa laa yatimu lma'muuru bihi ila bihi fahuwa ma'muurun. Shayga la is amray ee la yidhi sameeya, wax walbo ayna suurtagal noqonaynin allaahuma isagii in lala yimaado mooye, isagiina muxuu noqonayaa? Ma'muur buu isagiina noqonayaa. Isagiina shay ma'muur oo la is amray ayuu noqon hayaa, ma'muur la is amray buu noqon hayaa. Waxaa markaa soo gelaya shayga waajibka haddii lagu amro wax walba oo isagiina soo hosgelaya waajib buu noqon. Sunna haddii lagu amro shaygan wax walba oo soo hosgelayana sidoo kaleeto wuxuu noqonayaa isna amar buu noqonayaa, sunno ayuu noqonayaa. Shay walba oo xaaraan ah in laga dheeraada isagana xaaraan bay noqon. Shay walba oo sunno ah wix kastoo aysan suurtagal ahayn allahuma inaad la timaado sunnu noqonaya. Musanifku qaacidadu tilmaamahaya waxa weeye waa qaacidada caamka aha ee la yaqaano ay ku qurux badnayd in musanifku wax ku tilmaamo oo waa maxay?
Waa waxa loo yaqaano wamaa kaana wasiilatan lilxaraami fahuwa muxaram, wamaa kaana wasiilatan lilmakruuhi fahuwa makruuh, wamaa kaana wasiilatan lilmubaax fahuwa mubaax. Cibaaradan oo dhan waxa ugu caamsan saddex tilmaamood. Saddexdaa tilmaamood waxay tahay: alwasaa'il laha axkaam almaqaasid, shayga wasiilada ah wuxuu la xukun yahay shayga uu kuu geynhayo. Waxaa kaleeto maa laa yatimu lma'muuru ila bihi fahuwa ma'muurun, laakiin isagu wuxuu isticmaalay tan soo socota oo ah maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Waxaa ka qurux badan laakiin taa inaad tidhaahdo laba tilmaamood: shayga wasiilada ah wuxuu la xukun yahay shayga maqsuudkeed u socoto. Matalanba shay xaaraan ah baad doonaysaa inaad samayso, wax walba oo loo sii maro xaaraan bay noqon. Qof baad doonaysaa inaad disho, mindi baad soo gadatay, mindidaa beeceedu ma asaxayo, gadashadiina xaaraan bay noqonaysaa. Salaadii inaad tukataad rabtaa, biyana ma biyo la gadaya baad aragtay, biyaha inaad gadato waajib bay kugu noqonaysaa. Adigu cibaarada noocaasa oo in badanna horey aan usoo tilmaanay, lagu soo barto qawaacidulfiqiga, taa weye musanifku marka waxa uu tilmaamahayo. Ayib, kalamri, sida amarkii oo kale weeye, bisalaati, salaada lays amro, amrun amar weeye, bilwuduu'i, weyse lays amro. Wa kullu shayin, shay walba oo lisalaati salaada yufradu lagu waajibiyey oo salaadu la-aantii ayna soconhaynin, allaahuma isaga in lala yimaado mooye. Waa shay walba, bimacnaa waxa arrintan teeta ay ku qurux badnayd shay waliba oo isagu xukun leh oyna suurtagalahayn isaga in lala yimaado, shay kale in loo sii maro mooye. Shaygaa kale ee loo sii marayna isaguna wuxuu noqonayaa maxay? Xukunkiisii unbuu qaadanaya, ama waajib ha ahaado, ama sunna ha ahaado, ama mubaax ha ahaado, ama xaaraam ha ahaado, ama makruuh ha ahaado, wax alla wuxuu rabo. Qaacidada ugu caamsanna waa inaad tidhaahdo alwasaa'ilu lahaa axkaamu lmaqaasid, shayga wasiilada ah waxaa la siinayaa maxay? Shayga isagu uu leeyahay. Saa darteed ba wuxuu uhi watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Maadaama la isir waxa xumaantaa samayn, wax walba wasiilo xumaanta loo sii marana xaaraan bay noqonaysaa. Waxayumaa in jii'a bilmadluubi yukhraj bihi can cuhdati lwujuubi. Waxayumaa meesha in wujida la helo ama jii'a lala yimaado bilmadluubi, shaygii la doonayey, yukhraj waxaa lagaga baxayaa bihi isaga can cuhdati lwujuubi, waajibkii la isla ogaa. Tilmaanta waa tilmaantii aynu soo marnayoo waajibku asalka waa ma tikraar buu keenaa mise hal mar? Waxaa musanifku uu leeyahay shaygii madluubka ahaa ee lagaa doonayey ee samee lagu yidhi, haddaad la timaado, haddee waajibkii dushaada saarnaa wuu kaa dhacahayaa. Oo waa maxay? Waxa weeye, waxaa laga wadaa matalan ba salaada tukaa lagu yihi, waa tukatay intaad awoodi kartay, waa tukatay, salaaddii way kaa dhacaysaa. Sanad kasta inaad hal mar baa lagu yidhi soon, waad soontay, wuu kaa dhacayaa soonkaasi, weli waa lagu yidhi laguma odhan karo. Xajka mar baa lagugu lahaa, waad xajiday, laguma odhan karo. Cumradii waa sidoo kaleeto. Acmaasha haddii samee lagu yidhaahdo, icaade iyo qasab lagaama rabo dib inaad u soo celiso, qasab kuguma noqonayso. Sidii matalan ba aynu ku mithaalinay, biyaad weyday, markaasaa tayamumtay, sidii baad ku tukatay, salaadaa dib u soo celi laguma odhanhayo, liannahu waad la timid. Waa beydkii horen soo marnay. Waxayumaa meesha in jiia lala yimid bilmadluubi, shaygii madluubka ahaa, yukhraj waxaa lagaga baxayaa bihi isaga can cuhdati wujuubi, waajibkii laysla ogaa ayaa lagaga baxayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabulamar baa halkaa ku dhammaaday. Baabkii saddexaad ee baabu nahyi abaa ku xigi doona in sha Allahu tacaala. Darsigana waxaan rajaynayaa, maadaama uu baab muhiim ah u yahay baabkani, si fiican ardaydu inay usoo xifdiyaan oo iska ilaaliyaan inuusan darsigaasi u dhuumanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.